Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Xaaji Came iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Samiir Maxamed Cali.
Munaasabadan casho sharafta ah oo loo sameeyey dadka qaba cudurka aidiska ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo qeybo ka mid ah bulshada. Kulankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayo ballanqaadyana loogu sameynayo dadka cudurkan uu asiibay. Maxamuud Warsame Aakhiro oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa sheegay in shaqadii uu dalka u hayay looga ruqseeyey cudurkan awgii.
Mudanayaal iyo marweye, anugu waxaan qabaa, waxaan ahay korneyl ciidamada Puntland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waanahay. Maalintii HIV-ga layga helay baa lay ruqsiyey. Ma aha inaan been isu sheegno, qof wax loo qabanayaa ma jiro, qof wax loo qabtayna ma jiro, laakiin Puntland annagaa rabna, magacaana deeqa, sharaftaana deeqda, jiritaankeedaana deeqa. Inaan caroonno ma aha. Xanuun hadduu nagu dhaco inaan caroonno oo geedaha fooda saarno ma aha. Inaan nidhaahno hebel baa i xumeeyey ma aha. Mar kasta oo nala xumeeyo ama mar kasta oo aan wax tabanayno, waxaan leenahay Puntland ha guulaysato, Ilaahayna ha garansiiyo xaquuqda midka jiran iyo midka caafimaadka qababa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Came ayaa u ballan qaaday dadka dowladda ay shaqada uga saartay xanuunka awgii inuu shaqadoodii dib ugu celin doono.
Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqayaa, cid kastaba ha ahaatee, qof dowlad u shaqeeya oo xanuunsaday, xanuunku noocu doonaba ha ahaadee, haddii la eryado aniga berri ii kaale, haddii Ilaahay ogolaado. Malaa Maxamuud Warsame bahalkan maalinba maalinta u dambaysa waa la sii baranayaa, waxa uu yahay waa lasii baranayaa. Xilligii saska la qaaday yuunbay mididu ku raacday, laakiin insha Allah shaqadaada wixii berrita laga bilaabo waa sideedii, waad helaysaa haddii aan la ogolaado. Waxaan leeyahay, min fadlakum, jaamacadaha iyo iskuullada iyo dhakhatarada iyo meel kasta oo yacni bulshada u badan tahayba in laisbar inteenan hadda fadhidaa, haddii qof waliba 10 qof uu baraarujiyo, waxay la tahay xal baynu helaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa wixii qabana in Ilaahay caafimaadkoodii dib ugu celiyo.
Waxaana la filayaa tallaabadan uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland qaaday inay yareyn doonto takoorka lagu hayo dadka qaba cudurkan. Samiir Maxamuud Cali, Muqbaahiyaha Somali News, Garowe.